Aniga kula hadlaa qofka suubiye waan ogahay, gabadha shirqoole waan ogahay. Qofkaa tahayna dee baraha bulshada dhowr mar si fiican baan ku aqaanaa, ugu qalbi fiican baad ku jirtaa ninka.
Fanaanka Ilkacase Qays ayaa si kulul laga soo hadlay baraha bulshada arrinta ku dhacday Rayaan Bajaaj ee markaasi dhaawac lagu geystay gudaha magaalada Nairobi. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay kasoo baxayay gudaha magaalada Nairobi Rayaan Bajaaj warar iskhilaafsan. Haddaba Ilkacase Qays oo arrinkan ka hadlaya ayaa sheegay in uu isaga og yahay shakhsiga iyo cidda ka dambeysa dilka Rayaan Bajaaj, waxaana uu difaacay Qamar Suugaani oo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada looga haystay. Waxaana arrintani ay tahay mid markaasi uu sheegay Ilkacase Qays in Qamar uu yahay shakhsi markaasi dadnimadiisa iyo sidoo kale saaxiibtinimada ka dhexeysa uu garanayo, laakiinse dadka markaasi baraha bulshada ku sheegaya in uu Qamar ka dambeeyey tahay runtii wax nasiib daro ah. Waxaana uu tilmaamay Qamar in balaayada oo dhan ay jeceshahay, sidoo kalena uu yahay fanaan maskiina, Rayaan Bajaajna ay tahay mid markaasi dhibaatada haysata waqti xaadirkan shakhsiyaadkii ka dambeeyey uu garanayo, taasina ay tahay runtii mid keeni doona maalmaha soo socda. Haddaba Rayaan Bajaaj dilkeeda waa laga naxay, dad fara badan way ka hadleen oo caana, ilaa haddana ma cadda markaasi sababta ka dambeysa. Baaritaanada la sameeyey iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi bannaanka la keenana waa kuwa markaasi si weyn dadku ay u dhul sugayaan. Haddaba marka hore intaas oo dhan intaanan u gudagelin, marka hore waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like saarto, kabacdina aad sii share garayso. Waxaana aad daawan doontaan Ilkacase Qays oo markaasi arrinkan oo si kulul uga hadlaya. Daawasho wacan.
Baan kala soconaa qofka suubiyey baan ognahay annaga. Hadda aniga kula hadlaa qofka suubiyey waan ogahay, gabadha shirqoole baan ogahay. Qofkaa tahayna dee baraha bulshada dhowr mar si fiican baan ku aqaanaa, ugu qalbi fiican baad ku jirtaa, nin kaftan badanna waa tahay. Arrintaa annagaa kaa raaligelinayno. Qofka hadalkan soo sheegay hadda magaciisa soo qoraya Qamar baa suubiyey. Qofka asaga iyo qofka gabadha shirqoole labay kala tirsadaan. Hadduu daacad yahay qofka shir uu ogyahay wuu sheegi lahaa, laakiin wax walba Soomaali qabiil baan ka dhignay, dhibna ma laha. Oo waxaa weeye gabadha gabar Soomaali weeye, qofka u geystayna insha Allah bidmillahi karim arrinta way dhammaanaysaa. Hooyo Soomaali bay ahayd dhammaan madaxda. Horta walaashay waan la hadlay qofka.